Qoftu waxay doontay taageeri karta, laakiin mabda iyo qowl iyo diin inay leedahay ayaa wanaagsan, oo aynan noqon mid lacag yar oo la siisto. Haddii qofta beec ay ogolaato, qiimo ma laha. Qof dadka ugu liita oo qoftii aan ayadoo isku kalsoonayn ama ayadoo iibsata damiirkeeda iibsata. Waxaan ognahay in Ramadaan iyadoo ay tahay bil Ramadaan ay tahay, dadku soomaya, adduunka dhan laga fiirsanayo, qoftii kitaab gacanta gelisay oo waa wallahi ugu billahi ugu tolahi ayaan dalkayga dadkayga daacad u ahaanay, shuruucda dalka u taalna aan u fulisa, aan daacad u noqonayo, qoftii ku dhaaratay ee si Mire lacag yar oo inaysan calfadooni cudur ka qaadi doonta aanan war uhayn u xilatay ee dambiil qaadatay ee la wareegtay musharaxiintii xaafadaha la wareegtay, aad iyo aad ayaan darro u tahay. Iyo ninkii ka soomay oo yidhi absolutament ima soo gasho. Taasi labay kula. Marka waxaan leeyahay reer Boosaaso iyo dadkii, waxaan hambali u jeedinayaa deegaanka soo jeedo, cuqaashii soo dooratay iyo dadkii soo doortay, ciddii doonaan ha aadaan, iyo qoysku ka dhashaba aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa nin role model ku dayasho wanaagsan, waana ninkii ugu horreeyay baarlamaanka ee si cad u qirtaa in aanu haba yaraatee aan wax cid wax ku sheegi kartaa ayna jirin oo ayna dhihi karin aniga ayaa ku laalushay, anaga lacagtaas ku siiyey, oo aan lagu sheegi karin. Marka waxaan leenahay waa run, waa kalsooni. Markuu qadka soo galay weliba anigaa raashay waa waayay, kadib asaga soo wacay. Nasiib wanaag waxaa halkaas ka qirtay in aanan haba yaraatee cid wax ku sheegi karta ayna jirin, isla markaasuna wixii dhacayana uu goobjoog ka ahaa, cid ku qasabtana, cid kastoo kala soo xiriirtana uu gaashaanka u duruuray. Waxaan leenahay marka in loogu ammaano nin dhalinyaro asigoo ah baahi lacageed oo aan ognahay inuu qabo oo qof aanan qabin inay jirto aysan jiro, oo nin xildhibaan cusub uu yahay, xildhibaanada agaarkiisa asxaabtiisana ay dhinaciisa ka laabanayaan, in uu haleelo oo uu Ilaahay tan wanaagsan waafajiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Intaas asigaan ku xusaya maxaa waaye qoftu waa la xusaa. Hadda arrintan arrin baa jirto wiil eed laga soo jeediyey labadooda oo dadku qaarkood musharax xildhibaanada qaarkood xiriir ay la soo sameeyeen. Laba mawduuc ay igala hadleen. Waxaa ila soo xiriirtay toddoba xildhibaan. Toddobada xildhibaan waxay igula soo xiriireen hal ka mida lix, toddobada xildhibaan hal mooyaan lix qadiyad gaar ay igula soo xiriireen. Waa qadiyad aan qaybsan doono caawa oo su'aalan ka weydiin doono oo ay ka hadli doonaan arrimo xasaasiya aan war u hayn. Laakiin nin ka mid ahay wuxuu soo jeediyey arrin ka duwan taas oo dhaliil ayuu wuxuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi niman wiilkaasi gabadhaasi dad maxaabiisa oo xiran bay ahaayeen oo xoog lagu haysto, la ilaashanayo, oon awood u lahayn inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Marka sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqsi ay sameyn waayeen ayaa u suuro gelisay inay heli waayaan musharaxiin ay la kulmi waayeen. Waa dad la haystay. Waa hadalka soo ku yidhi. Waxaan ugu jawaabay keliya marka waxaan idhi, haddii marka waxaad ii caddaynaysaa inaanan nimanka waxba sii qaadan ayaad sii caddaynaysaa. Marka haddii ay jaanis haysta waxaad ii caddaynaysaa marka haddii ay xor ahaa lahayn kaba dhigaa inay adiga sidaa tiri baan kuu qaaday inay maxbuus inay ahaayeen dad aan dhaqdhaqaaq samayn karin. Marka waxaad ii xaqiijinaysaa marka miya marka ood leedahay waxaan hubaa inay sida anigoo kale haddii aan xor ahaa lahayn inay wax qaadan lahayn. Macnaha ereygaas marka wuxuu tusaaleynayaa in weerar ay ku yihiin, ay diidan yihiin tallaabtaas uu qaado. Macnaha qof walba ee qofti kaa wanaagsan Soomaalidu waxba isuma quuraan, wax isu ogoliyo malaha. Marka wiilkaas dhalinyarada Ilaahay waafajiye wanaaggaas ee ka fiyow ayaa dhibaysa. Gabadhii sidoo kale Marwo oo kale iyadana sidoo kale way dhibaysa dad xanuunsan oo ay dhibaa, sababtoo ah waxaa banaanka isoo dhigeen waxa ay yihiin. Marka taas marka aniga waxaan ugu jawaabay runtaa u sheegay, waxaan yidhi adiga lacala ayaad wadaa, lacala waxa la yidhaahdo wax laguma xukumo, laakiin waxaan rabaa waxaad meeshaas iga cad inaysan iyagu ayna waxba qaadan si kastoo noqoto. Mase waxaad leedahay intii maalmood ay halkaas joogeen ayay qol maxbuusa katiinad ku xiraayeen? Xataa hadday ku xiraayeen Ilaahay baan la jeclaan kama soo qabaan, laakiin annaga waxaan raadinaa xitaa musuq qof qaadatay ma yahay mise ma ah, ma ah. Waa marka halkaasa marka aan ayaga aan kula tagnan. Laakiin toddoba xildhibaan ayaa cabasho soo jeesa. Cabashadii ay soo jeediyeen ayaan rabnaa hadda inaan ka hadalno. Gartaan inaad noo wada qaadaan aan jecelahay insha Allah. Gartaan inaad adinku qaadaan ayaan jecelahay. Cabashada ay soo gudbeen runtii waa ay aniga ayay marna dhaliil ii soo jeedeen. Runtii waxay soo jeediyeen laba arrimood. Waxaan rabaa marka inaad laftiinu garta si cadaalad u qaadaan. Waxay yidhahdeen Axmed, halkaan aan ku qoray warqadan ayaan ku qoray cabashada ay soo jeediyeen. Waxay soo jeediyeen Axmed, waxay yidhahdeen laba arrimood, laba mar baana toogatay. Bal ereyga dhegeysta. Waxaan rabaa inaad noo garnaqdaan si soomaalinimo leh, noogu garnaqa si aan macnaha sida ay u sheegeen aan u gar, macnaha la dagaalka musuq waa gar, laakiin eedda ay sheeganayaan haddii bal ay wax ka jiraan bal iyo haddii aysan wax ka jirin iyo sida ay waxu yihiin inaad idinka noo garnaqdaan insha Allah.
Waxay yidhahdeen marka horeysa, Axmedow, waxaan kuu sheegaynaa laba marba waana toogatay, dhabarkaad naga toogatay. Oo maxaan ku toogtaa? Waxay yidhahdeen marka u horeysa sharafteenii iyo ciziga dadka Soomaaliyeed noo hayeen oo xildhibaanada Soomaaliyeed u hayeen ayaad dhulka ku garaacday. Aniga kuma garaacinayan, xashaa lilaahi, adinkaas ku garaacdeen. Waxay yidhahdeen horta marka hore cizadii iyo sharaftii xildhibaannimo ayaa dhulka waadna ceebaysa, marada naga dhacday, oo waxaan noola arkaa dad farqaha xaaraan ku sita inaan nahay, inaan dad mas-uuliyiina aan ahayn, in dad dadkooda gadanaya ayaa sawirkaas ayaa nagala qaatay. Hadda sawirkaas waa u muuqdaayan. Marka haye soo sii wadbaa qodob horta waa qodobkaas yidhahdeen. Qodob labaadna oo toogashada dhabarka aad naga toogataan waan kuu sheegaa. Haye, maxay tahay? Waxaad samaysay, waxaad nagu abuurtay baa yidhi cabsi, welwel dadka annaga dadka xataa nala socda oo staafka noo ah ama baabuurta ninka maanta daroolkii ah wuxuu leeyahay, adeer waa lagu raadsanaya, dhaaf. Adeer waxaa waaye goorta adigu waa lagu qaariji doonaa, toogashaad ku xukuman tahay. Macnaha waxaan gelisay qawaaf, annagana shaki baadna gelisay oo waa shaqa tegi weyne oo hoteelada hortoodaan fariisan weyne oo kaligaan inaan soconno marmarka qaarkood dhici jirta, kale socodkii aan joojinin. Taasna ayadana waxaa waaye shaki waxaadna gelisay cajiiba oo aniga aan meel walba aan ka shakino. Marka cabsidaas waad nagu abuurtay, brogramka markaa daha ka rogtay, sharaftana waa naga ridayo. Dee annaga maanta waxaan noola arkaa dad tuuga ah oo kheyr mas-uula. Marka labadaas qodob eed waxay yidhi labadaas mar baana toogata, waa gartaan. Waxay yidhaahdeen laba marna horta waad noo isxaanfashay, laba marna horta marka horeysa waxaad noo muujisay halis aan ogeyn oo annaga waxay bidaarusaba bay kugu gashahay. Waxa kan lacagtan aan aruursanaynay oon xildhibaanadu tegaynay mama moodaynba inay tanoo kale imaan karto. Taariikhdana nooguma jirin, noomana xisaabsanayn. Waxaan moodaynay lacagtan aan anagu qaadanayno in aynan dhib ka imaan doonin, cid ogaan kartaana aysan jirin. Marka adigu waxaad noqotay ninkii maaragtay, waxaad noqotay horta halis aan ku jirno nin sheegay baa tahay. Waa midda labaad, waxaad noo sheegtay inaad in nagula soo maqan yahay oo cabsi kale ayaad sii gelisay oo welwel kale. Maxaa waaye taasina waa noo caddaysay oo dadkii waxaan aan ka qaadan inaysan nagu nabadgelinayn. Marka cabsidaasna laba mar ayaadna gelisay. Marka waxay yidhaahdeen eeddaas waa soo jeedsadeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan ayaga u hiiliyey bilxaqiiqo, balse adigu saad u aragtiin adinkay idin taallaa. Eedahaas waa ay soo jeediyeen. Sheeke kale oo cajiiban waa ila wadaageen oon rabaa adigan sheekaas inaan ila wadaagtiin intaan koolasha aan u gelin, koola intaan wicitaan ku gelin. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtiin waxa ay soo halkan ka soo jeediyeen, waxay halkan ka soo jeediyeen, waxay sheegeen in arrin yaab leh oo aniga yaabisa. Waxay yidhaahdeen, Axmedow, waxaan kuu xalay markaan xalay la hadlay saakin qaar isoo wacay. Marka labadu afar nin, afar qofood oo gabar ku jirto xalay isoo waceen. Muhiim ah inaan magacyadooda sheego, mana ku balansanin inaan magacooda sheego ama codkooda duubo. Afar waana dhegeysan doonaan rajeyna. Afar shay, afar xildhibaan xalay isoo waceen, inays ogaayaan jeclahay. Labana waxay soo waceen saakay soo waceen. Afartii saaki marka qadiyadu isu dhowaa, laakiin arrinta ay igu yaako badneed ay ii sheegeen oo meeshan igaga soo baxday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxay yidhahdeen horta anagu xaafadahan deganin, qaarna hoteelo deganaayeen xildhibaanadu. Intii hoteeladu deganeyd iyo intii xaafadaha deganeyd waxaan ahayn koox isla socota mar walba oo gruuba oo marba uun ama hotel la dejinayo ama guri la degan. Waxaa noo imaanaya invitationo, invitation baa waxaa noo soo diraayay musharaxiinta. Maanta kale anagoo joognaa leeyahay invitation idin yimid, casumaad yacni waxaad casumay musharax hebel, berri musharax hebel ayaan u tegaynaa. Musharax hebel gaadidaa noola soo diraa, waa nala xaabinaa, waa nala wadaa, musharaxi baa noola geenaa. Musharaxi marka noola geeyo, musharaxi waa na salaama, qof walba magaceedu bara. Kadib wuxuu noo bilaabaa inuu yidhaahdo, waxaad tihiin xildhibaanadii qaranka, waxaad tihiin xildhibaanadii mustaqbalka dadka jaangoylaha, soo dhawaada dalka siyaasadda dad ku cusub iyo dadaan ku cusbeen, hebel waa aqaanaa, hebel waa aqaan, hebel ma aqaan, intaan adigu siyaasadda ku cusubta meeshaa laisku baranaa, meeshiiba lagu sheekaysanaa. Hal nin oo kamid a xildhibaanada, hal nin oo musharaxiinta kamid ah afkiisa kamaan maqlay yidhahdeen, noo coday, codkaada isi, afkiisa kama maqlo. Haye, maxay oo muxuu kula hadlay? Sheeko caadiya iyo isbarasho iyo kaftan. Dabadeetana qadadii ayaa meeshaan ku wada qadaynaa, qada fiican Markii la qadeeyena kadibna baabuur baa nagula qaaday. Dhammaantood nidaamkaas nidaam iskaga mid ahaayeen ood mooddo inay ku tashadeen musharaxiinta aad moodaysa. Markii la qadeeyo.